Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my life.
Waxaa maalmahan si aada baraha bulshada looga hadalhayaa hees ay ku luqaysay fanaanada Soomaaliyeed ee Nimco Happy. Heestan oo si weyn looga daba dhacay ayaa soo jiidatay dad badan oo ajaanib oo isticmaala baraha bulshada, qaarkoodna ay baraha bulshada caan ka yihiin. Heestan waxay xitaa soo jiidatay warbaahinta adduunka qaarkood, iyaga oo wax ka qoray sababaha heestan ay sidan ugu soo shaacabaxday. Muuqaalada ugu badan ee lagu baahiyay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaa ku saabsan heesta Nimco Happy, waxaana ka falceliyay dad u badan ajaanib. Heestan oo erayadeeda ay ku jiraan luqado kala duwan ayaa xiise gaar ah u yeelatay dhageystayaasha caalamka oo aada u soo jiitay.
I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Heestan ayaa la sheegay in aada looga dhagaysanayay maqaaheedaha lagu caweeyo ee magaalooyinka London iyo New York maalmihii lasoo dhaafay. Bilihii lasoo dhaafay waxaa heestan ka daba dhacay malaayiin qof u adeegsata baraha bulshada, iyada oo si weyn loogu ciyaaray aroosyada ka dhaca dhulka Soomaalida iyo dalalka dibadda. Nimco Happy oo waraysi siisay warbaahinta BuzzFeed News waxay sheegtay inay ku faraxday markii ay dhowaan aragtay in heesteeda si weyn ay u qabsatay caalamka. "Aad ayaan ugu farxay, dareenkaygana ma cabiri karo. Waxaan ogaaday in adduunka layga aqoonsaday. Haatan waxaan ahay," ayay tiri, "qof caalami ah." Waxayna intaa ku dartay in heesteeda ay soo jiidatay dadka ajaanibta, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dhaqanka Soomaalida la jeclaado, heesteedana ay qayb ka tahay. "Waxaan arkay heestayda oo ay ku luqeynayaan wiilal caddaan ah iyo gabdho Aasiyaan ah, kuwaasoo ku heesaya dhammaantood, iyaga dhanna waan daawaday." Nimco Happy waa fanaanad, waxayna fanka kusoo biirtay 2015-kii, iyadoo xilligaasii bilowday in heesaheeda ay soo geliso baraha bulshada. Haatan waxaa soo caanbixiyey heestan oo markii ugu horreysay la duubay sanadkii 2017, waxaana la isdhihi karaa arrintan waxay ka qayb qaadatay baraha bulshada oo ay dhallinyarada Soomaalidu si weyn u adeegsadaan.
Hello. Hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I Love You More Than My Life. Thank you so much.
Nimco Happy oo dhowaan kusoo biirtay barta TikTok ayaa haatan waxaa boggeeda kusoo xirmay in ka badan 200,000 oo qof, halka ay calaamada jamasho ama likes u saareen in ka badan 2 milyan oo qof, halka muuqaalada qaar ay soo dhigtay bartan oo kooban ay daawadeen ilaa 4 milyan oo qof dad ka badan. Waxaana durbadiiba ay heshay astaanta buluugga ee la siiyo dadka caanka ah ee la aqoonsan yahay. Fanaaniin, wariyayaal iyo majaajilaystayaal caan ah oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii iska soo duubay muuqaalka heesta Isii Nafta ee Nimco Happy. Shucayb Daan Maxamed, telefishinka Sahal Cable.